Bandhigga buugga War ka Kacay ee uu qoray Cabdulaahi Cabdi Guutaale ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Buuggan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoona qoraaga buugga uu buuggan u noqon doono buuggiisa labaad ee uu qoro. Madasha lagu soo bandhigayay waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahano, qorayaal, bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, dhalinyaro, haween, xildhibaano, wasiiro, ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaal degmo iyo weliba marti sharaf kale. Qoraaga buugga War ka Kacay ee lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Guutaale ayaa marka hore sharaxaad kooban waxa uu ka bixiyey ujeeddada uu buuggan u qoray.
Waxaan rabaa inaan marka hore dadka Soomaaliyeed la wadaago buuggan. Umaanan qorin inaan wax ku dhaliilo, inaan qof wax uga sheego. Ujeeddadiisa guud waxa waaye in aan gaarno dowladnimo, aan isku kaashanno horumar, aan ka baxno dhibaatada iyo silaca aan ku jirno, si aan ugu noolaano adduunyada sharaf iyo karaamo, aakhirana aan u harsanno carshiga Ilaahay hoostiisa. Hadafku waa intaas. Ereyadayda waxaan ku bilowday: "Bismillaahi, eebow bilanow macbuudow, Allahan ballantiisa baajinayna abidkiiyow, rabbigii barbaarshee, baahidayda daboolow, baarigaan u baroortee, baryadayda ajiibee, badbaadsha naftaydow, rabbigii iga beeray biyo aan qurxanayn oo biyo laysaga mayrow, haddii aan barbariiqday buuggan qoristiisa, uma suubin bareere, berri haygu ciqaabin." Intaas waxay muujinaysaa in aan aada ugu fekeray.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo isugu jiray qorayaal, aqoon-yahano, barofesoro, bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaano iyo weliba marti sharaf kala duwan oo iyagu qayb ka ahaa ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan in buuggan lagu soo kordhiyo bulshada Soomaaliyeed.
Rabnaa in dadku wax ka haraan, la baro in dadku wax la qoro. Qoraalkuna aad buu muhiim u yahay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha Soomaaliyeed, aad baan u bogaadinaynaa qoraaga iyo qoraayaasha kaleeto intaba, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo buwaagtaan waxaan qaadan doonaa, qayb muhiimaan ka qaadan doonaa, waxaan geyn doonaa librariyada jaamacadaha si ay ardayda uga faa'iidaystaan una bartaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qoraaga buuga iyo inta kasoo qayb gashaba.
Marka inaan wax akrinaa, isku dhiirigelinaynaa, keliya aan ku mashquulin hebel muxuu yiri, siyaasi hebel muxuu yiri. Adaa siyaasi, adaa maanta waxaa dalkan wax badan kusoo kordhi karo. Inaan horumarka ka shaqeyno. Qoraaga buugga looga mahad celinaynaa. Haddaanana guddoomiyaasha degmooyinkana number fiican aan ka qaadan doonaa buuggan, waana insha Allah xafiisyadeeni maktabkeena aan dhigi doonaa. Talada walaalkii Xasan Laki soo jeediyey in maktab loo sameeyo degmooyinkan, insha Allah tacaala waa qaadanayna, waana ku dhaqmeynaa, waana mahadsan.
Aniga waxaan dhihi lahaa keliya hambalyo. Ay dadku waxay u kala baxaan dad khibrad iyo waayo-aragnimo maskaxdooda ay ka buuxdo iyo dad dhalinyaro ah oo iyagana khibradooda samaystay, laakiin u baahan inay wax ka dhageystaan dadkii hore. Waxaan buuggan u malaynaya inuu qayb ka noqon doono dhaxalkaasi la wareejinayo. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
In wax la qoro wax ka sharaf badan ma leh. Wax waa la sheegaa, waa la ilaawi karaa wixii la sheego, laakiin wixii la qoro way haraan. Marka walaalka qoraaga ee buugga qoray runtii wuxuu mudan yahay ammaan iyo sharaf iyo garab istaag. Garab istaagga ugu wanaagsanna waxa weeye in buuggiisa aan qaadno, gadanno, qaybino, meel kasta aan geyno.
Hambalyeynayaa oo inuu runtii laba arrimood oo abwaannimo iyo gabay iyo qoraal oo labadiiba intuu isku soo daray uu la wadaaga bulshada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan khibraddiisa iyo experiencegiisa. Combinationkaasna waa mid unique ah, yani abwaan haddana qoraa ah. Marka waxaan leeyahay labadaas mar hadduu isku darsaday, wuxuu mutaystay in la yidhaahdo qoraa sare Cabdullaahi Cabdi Guutaale.
Qoraaga iyo gabyaaga isku jira waxaan leenahay hambali, waa kuu hambalyeynayaa. Insha Allah inaan buuggaaga hore oo Looyaan akhriyo iyo kanna waa rajaan ka qabaa insha Allahu tacaala. Bulshada inta joogta iyo bulshada kale Soomaaliyeedna iyo dhalinyarada waxaan ku talin in la dhiirigeliyo qorayaasha wax qora, si qoraal fara badan oo xikmadi ku jirto ay dadkaygu soo gaaraan.
Qoraaga oo marna walaalkay ah, marna saaxiibkeena, waa u hambalyaanaa insha Allah. Hore u soco adigan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa aniga qaadanayaa 100 buug oo loogu faa'iidanayo dhalinyarada insha Allah.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ra'iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi ayaa iyagu sheegay inay muhiim tahay in la qoro buugaag fara badan, iyagoona tilmaamay inay ku dhiirigelinayaan.
Qoraaga buugga War ka Kacay in uu buuggan uu ku soo kordhiyo bulshada Soomaaliyeed.
Runtii caaway inoo tahay in saaxiibkeen Cabdullaahi Guutaale buuggiisa ugu magacdaray War ka Kacay oo halkan lagu daahfurayo inuu nagu casuumo oon kasoo qayb galno. Wuu mudan yahay runtii, wuu dadaalay, maskaxdiisuu shiilay, muddo dheer buu fadhiyey. Inaan waktiga kala ka bakiilno waktigaas uu soo bandhigayo ama kelimadaha wanaagsan aan kala bakiilnana, runtii waxay noqonaysaa inaan gadaashiisa dad kale wax qorin.
Wuxuu soo bandhigay buug taariikhda galaya oo ciddii hadda kadib wax qoraysa ay ka fiirsanayso nuxurka buugga ay qorayso. Anigu waan akhriyey, aada baan u akhriyey, laakiin in la gataan rabaayo ma rabo inaan faahfaahiyo. Isaguba gabayaduu tuurtuuraya, hal hal beyduu tuurayo, wuxuu rabaa buugga in la gatee la akriyo. Marka inaan ka hor dhaca ma rabo, laakiin buugga waxbaan ka taataabanayaa. Buuggu wuxuu xambaarsan yahay siyaasad, dhaqan, arrimo bulsho, arrimo amni, arrimo muxuu ahaa dhaqaale iyo xukun wanaag uu xambaarsan yahay intaan ka akriyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.